Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Injineer Maxamed. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka loo sameynayo gate moving ama ilbaabka oo weyn, ilbaabka dambe ee guriga, sida uu macnaha markii haddii gaari ama camera wax kusoo dhawaato sida uu isku furayo ama automatic sida uu isku furi lahay. Waxaan isticmaalaynaa programka Twinmotion. Sidoo kale waxa uu leeyahay Lumion markaa joogtana uu leeyahay. Marka anaga hadda waxaan rabnaa inaan ku sameyno Twinmotionka ku sameynayna. Marka insha Allah kow waxaa sameyneynaa gateka. Hadda waa guriga waa noogu jiray, waa ka bixinay, mar labaadaan soo gelinaynaa. Marka ani hadda wuxuu iigu jiraa as library ahaan uu iigu jiraa. Waxaa soo qaadanaa, waxaan leeyahay waa kana soo qaado, kadib intaa dhiganaa. Marka anta dhigto, waxaa geynaa guriga ama ilbaabka positionkiisa saxaa kow. Okay, soo qaado positionkiisa, ilbaabka positionkiisa like this intaan oo yaalo. Okay, ilbaabkeena positionkiisa waa kana. Hadda waxaan rabnaa marka inaan qaabkii hadhow haddii uu qof imaado ama camera meesha imaado ama dad imaadaan, in micnaha ilbaabkan uu si automatic isku furo programka Twinmotion markii la joogo. Marka kaasa sameynayna hadda. Okay, hadda ilbaabkan waa noo wada xiran yahay. Qof hadda unta soo marana iskama furaayo. Waxaan sameyneynaa marka hadda qofkii inta soo mari lahaa sameyneynaa. Marka hore si aan iskula socono, waxaan sameyneynaa qof character soo qaadanay meeshaan inuu qof soo maray ka soo qaad oo gurigaan galay. Oo inta maray gurigaan gal rabo. Marka gurigaan oo soo galay intuu ku ekaana. Marka hadda fiiri, haddaa video yar clip yar haddaa fiirino, qofkan inta soo maray albaabkan kama furmaayo, waa iska dhex galaa. Laakiin markii aan sameyno, aan moving aan u sameyno, wuxuu sameynaa marka albaabka inuu ka dhaqaaqo positionkiisa. Okay, waxaa sameynaya marka waxaa tagay Twinmotionkaaga adoo joogo qaybtan oo objects ay ku qoran tahay ama ha tools meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaa tagay animator, kadib waxaa ka tagay meeshan translator meesha ay ku qoran tahay. Translatorkan wax badanaa loo isticmaalaa, sliding doors waa loo isticmaalaa, industrial gate waa loo isticmaalaa, sidoo kale translator. Anaga marka hadda waxaa isticmaalaynaa translator isticmaalaynaa keliyanan. Waxaan dhaqaajinaynaa translatorkan keligiis, waxaa u isticmaalaynaa ilbaabkan keligiisa u isticmaalaynaa. Waa soo qaadanaya translatorka, waxaa dhiganaya marka angle-ka oo 90 oo ilbaabkaaga dhiganaya. Waxaa dhigtay, kasoo qabo, intaa click siiyey, ilbaabkii hadda duunu yaalaa. Translatorkii waa kana. Translatorka hadda ilbaabkan waxaa rabnaa inuu u dhaqaaqo hadda in vertical ahaan uu qaadi doonaa. Waxaan rabnaa marka inaan horizontal ka dhigno. Waxaa tagaynaa meeshan y ay ku qoran tahay, x aan x u bedelaa. Kadib waxaa rabaa meeshan 200 distance 200 oo centimeter ay ku qoran tahay, minus aa gelinaa si oo dhanka kale uu ugu dhaqaaqo. Waxaan gelinaa minus 400 oo centimeter leh. Okay, inuu intuu u dhaqaaqaa rabaa marka. Okay, angle-kan markaa geliyo, waxaa iigu xigo qaybtan hoose speedka oo ilbaabka uu isku furi doono waxaa ka dhiganaynaa 1. Sidoo kale meeshaan waxaa dhehaya marka camera uu isku furi doonaa. Behaviorka waxyaabaha marka meesha ay soo maraan oo ilbaabkan ka furmi doono maxaa kamid ah? Waxaa meeshaan ina balaa intaan inaa ku saarnaato. Kadib waxaa sameynaya marka wixii hadda translatorkii aa samaysay waxaa ku xiraya marka ilbaabkaaga ku xiranay si oo soo oo shaqadii oo u bilaabo. Waxaa leedahay meeshaan maanay connect, shay keligiisaa taabanaya. Marka ilbaabkan keligiisaa taabanaya inaa connect ku connect gareeyaa rabaa. Maxuu sameeyey? Waa isfuray marka ilbaabkii. Waa ujeedaa moo saan ugu shaqeynaa marka ilbaabkaaga mar walba. Okay, hadda videoga hadda aa sameyna marka. Okay, videoga Kamerada fiiri, qofka marka uu ilbaabku soo dhawaado waa isfuraa, mujeedaa? Fiiri marka videoga, ninkan markuu ilbaabku u dhawaado kameradii way isfuray marka, ilbaabkii yaa isfuraa. Sidoo kale baabuur haddii oo ilbaabka uu soo dhawaado waa isfuraa. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa translatorka meeshaan aa joogto hal mar hadda ku celcelis waaye. Kan waxaa leedahay once waa dhigi kartaa hal mar, kan waxaa dhigi kartaa loop, ku celcelis waaye. Marka hadda once markaa dhahno, fiiri, hal mar oo isfuraa, kadib uu isxiraa marka ilbaabka waa isxiray bas waaye. Mar kale uu isfuraa haddana. Speedka oo ku socdo meeqa waay? 0.5 aa ka dhiganayna maadaama dadka ay geeska soo galayaan. Fiiri hadda, fiiri marka video like waxaa qaadanaynaa kasoo qaad kanna aan soo qaadano, videogana ka fiirinayna. Fiiri markaad, okay, kameradii hadda maxay samaysay? Ilbaabkii waa ka furanta marka. Saasaa loo sameynaa marka Twinmotion markii la joogo. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa hadda dadku kaaga furaya translatorka. Waxaa dhihi kartaa waa bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa wixii camera horta waa iga dhaafay aa dhihi kartaa. Camera hadday meesha soo marto si uusan u furin. Hadda cameradan waa kana, markaa ku dhaweeyo ka fogey ma furmayso albaabka, laakiin haddii camerada aan dhagsiiyo markaa ku dhaweey waa inuu isfuraa laga rabaa. Waa kan hadda ninka caadi ugu furmaa. Marka custom path wixii ma furmaayo waa dhihi karaa, custom path waa ka qaadaa. Marka saasaa loo sameeyaa. Marka hadda fiiri marka clipkan hadda, sorry, kanaa sameyneynaa, kanaa clipka qaadaynaa. Fiiri marka kan mid eh iyo wuxuu noqonayaa clip 08 iyo clip 08 iyo clip, waxaa soo qaadanaynaa clip 09 iyo clip 08. Waxaa leedahay render, kadib inta fur hal mar, kan iska, sorry, kan cancel, kan waxaa leedahay kan ka fur. Marka 08 iyo 09 aan ka rabaa. Waxaa leedahay okay, labadaana bis renderkooda sameynaynaa hal mar. Waxaan soo baxay arkaynaa. Marka waxaa dhigaynaa desktop iska dhig, waxaa iska dhigaynaa desktop, waxaan dhigaynaa video meeshay ku qoran tahay. Anaa waxaa ku qornaa marka three three iska qoranaa, sorry, asaamaga u baxsada iska dhaaf. Kadib okay aa leedahay. Fiiri marka wax soo baxaya. Fiiri marka videoga sida translatorka uu qaadanayo. Twinmotionkan haddaa ujeedid waxyaabo badan oo uu fudud yahay, waxyaabo badan library weyn uu leeyahay, waxyaabo badan oo kusoo darsan kartaa, waxyaabo badan adi aad samaysatay banaanka ka keensan kartaa. Marka saas waxyaabo badan oo fudud yahay, xitaa renderingkiisa waa waqti badan ma qaadanayo marka. Okay, fadlan haddii ay channelkay ku cusub tahay subscribe iyo saar. Channel horaa kasoo guurnay oo nagu qornay PT Construction, waxaan usoo guurnay Engineer Maxamed, magacaan aan u bedelnay. Kan hadda waxaa ku jiro wax naqshado ardayda ugu faa'iideynaa. Marka qof allaale qofkii u baahan waa nagu soo biiri karaa. Waxyaabaha naga helayna waxaa ka mid ah in naqshadihii iyo anaga ardada aan barno si free ah. Maalin walbana waxaan soo dhignaa casharo. Sidoo kale maalin walba waxaan soo dhignaa rendering anaga aan sameynay oo Twinmotion aan inta badan isticmaalnaa. Marka waa nagu soo biiri kartaa haddii su-aal aa qabtid ama waxyaabaha fahmi laadahay oo ku saabsan programkan Twinmotion, ha ahaado ArchiCAD, ha ahaado SketchUp, ha ahaado Revit, ha ahaado intaasna insha Allah waana kaaga soo jawaabi doonaa. Qaybta commentiga ay soo dhigeen. Haddii aa u aragtay waxyaabo badan oo aad u baahan tahay anagana aanan soo gudbinin ay jiraan, waa noo soo sheegi kartaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa inaan sida ugu macquulsan, ugu waqtiga ugu yar aan soo gudbino. Markaas insha Allah haddana waxaan ku laabanaynaa wixii aan dirsanayn fi clipkii. Waxaan tagaynaa clipka meesha hadda mid kamid ah soo baxay, labadii clip. Waxaa tagnaa, fiiri marka desktop, waxaa tagtaa meeshan video ay ku qoran tahay. Kan hore anigu sameeyey eightkan wuxuu ku qaatay isna as a reference, wuxuu qaatay 8.00. Hadda midka waa kana. Marka fiiri, qofkan markuu albaabka simaado waa isfuraa. Marka intaas waa la sameynaa. Marka programkan saan uu ku fiican yahay, waxyaabo badan uu ku fiican. Hadda kan markaa joogna, fiiri, albaabka mis waa aadi si waa iska xirnaa, automatic waa iska ahaa. Laakiin kan maxaan sameynay? Maxaan kusoo darnay? Translatorkii aan kusoo darnay albaabkii. Translatorkii maxuu noo fududay marka ina qofka markuu albaabka soo galaayo albaabkii oo iska furmo si automatic ah. Marka programkan saas uu ku fudud yahay insha Allah. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa ogeysiis yar, koorsooyin oo markii hore waxaa samey jirnay inaan naqshadihii casharada aan u kala jarjarno, lesson 1, lesson 2, lesson 3 inaan u kala jarjarno. Marka hadda waxaan soo kordhi doonaa casharo oo aanan u jarjarnayn lesson 1 iyo lesson 2, cashar la qabanayo min bilaw projectiga la bilaabayo ilaa la dhameynayo, min bilaawa ka bilaabe waa dhameynaya renderingkiisa, maalintaasaa qabanaya, videogaasaa ku dhamaysanaya. Marka taasna insha Allah waa soo kordhinay. Hadda maanta waxaan soo gelinay video oo Revit ani naqshad hore aan ugu diyaariyay tahay oo render aan ka qaadayo min bilaaw ilaa dhammaad. Waa 40 daqiiqa ama la iska noqotay, waa hal saac oo dhiman 20 daqiiqa ama dhiman waay. Marka taasna waa sameynaynaa marka insha Allah. Marka saasaan iskala socono. Okay, clipkeen labaad marka sugeynaa. Clipkii labaad waa soo baxay, wax yaraa dhiman, yariisaa dhiman, waqti badan ma qaadanayo. Marka haddaadan high quality aadan ku qaadaynin renderinka, waqti badan ma kaa qaadanayo. Kadib waa kana renderingkeena kale, fiiri, waa kana. Marka ninkan ilbaabka markuu soo dhawaado, kaamirada waa ku tiisa. Marka insha Allah videoga intuu noogu egyahay, wixii aa u baahan tahay waana soo weydii kartaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.